Filimku waxau ku bilaabanayaa goor habeennimo ah, welibana goob lagu caweynayo, waxaana goobta ku caweynayay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Baashaalka iyo muusikada ka baxaya meesha waxaad moodaa in dunikana la joogo. Ciyaaraha la wada ciyaaraya iyo baashaalka meesha ka socda waxba ka dambayn doona. Dhinaca kale, habeennimadii dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwo wada cabsan oo uusan ku jirin hal qof oo caadi ahay. Habeennimadiina waxaa goobta lagu ciyaarayay wax weyn oo aan la garanaynin. Baashaalka iyo boodboodku waxa uu bedelay jawiga meesha, waxaana la gaadhay subaxnimadii, waaguna waxa uu baryay sidii caadiga ahayd. Keliina waxay ahayd mid ku jiirta laabta saaxiibkeed, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee hurdada ka soo kacay. Waxay aragtay dhammaan asxaabteedii oo hurday gaadhigii ay wateen, iyo sidoo kale wixii weyna ay xalay ku ciyaarayeen oo kala jaban. Waxyar kadibna waxay aragtay xayawaanka loo yaqaano tukaha oo ku rafanaya ciidda. Tukahaasina ma awooday inuu ka kaco dhulka oo uu duulo. Waxyar kadibna waxaa liqday ciiddii, halka Keliina ay ku noqotay wax cusub, weynala yaabtay. Keliina waxay u soo carartay dhanka asxaabteeda, iyagoona ku qaylinaysa inaysan gaadhiga ka soo degin, welibana si dheer u qaylinaysa. Kadib waxaa soo kacaysa mid ka mid ah hablihii ay Keeli saaxiibka ahaayeen, waxayna ka soo kacaysaa gaadhigii iyadoo imaankeedu maqan yahay. Kadibna waxaa ku dhegaysa ciiddii dhulka, taasoo ku dhegaysa mid ka mid ah labadeeda lugood. Waxay la raftaba iyadoo ku qaylinaysa iyo caawiya. Waxaa u soo gurmanaya mid ka mid ah Keeli asxaabteeda, wuxuuna orod kaga soo degaya gaadhigii uu saarnaa, isagoona isku dayay inuu caawiyo gabadha. Laakiin tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadaba wuxuu dareemayaa in cagihiisi wax ku dhagan yihiin. Isla markuu istaagana waxaa nuugaysa ciidda. Intaa kadibna xubin xubin ayay jarjaraysaa jidhkiisa dhammaan. Asxaabta Kelina waxay arkayaan sida uu noqday saaxiibkood kadib markii ay ciiddu liqday laba ka mid ah asxaabtoodii. Waxay keenayaan maskax sidii ay meeshan uga badbaadi lahaayeen, halka qaar ka mid ah asxaabtii Kelina ay ooyi doonaan. Wuxuu wakhtigu socdaba uu gaadhiguna kici waayo, Keli waxay keenaysaa maskax, waxayna ogaanaysaa in haddii ciidda loo dhowaado ay qofka cunayso. Waxayna ku tijaabinaysaa labadeeda gacmood, ciiddana waxaa ka soo baxaya waxaad moodaa hulac oo kale. Dhanka kale, Keli saaxiibkeed oo lagu magacaabo Jilber wuxuu ku dhex jiraa foosto, isagoonan awoodin inuu ka dhex baxo foostadaasi. Kelina waxay u sheegaysaa inuuna ka dhex bixin meeshaasi, haddii uu dhulka taabtana ay ciidda cunayso, ilaa intuu isbeddel ka imaanayana uu sida ugu dhex jiro foostada. Wuuna ka aqbalayaa Jilber hadalka saaxiibtiis. Wakhtigu wuu soconayaa, weli wax isbeddelana lama hayo. Qof walbana wuxuu ku fikirayaa sidii uu meeshan uga bixi lahaa. Dhammaan asxaabtiina waa ay niyad jabsan yihiin. Kelina waxay bilaabaysaa maskax kale si ay u badbaadiso asxaabteeda oo dhan, waxayna u qaylinaysaa saaxiibadeeda hurday wakhtigaasi. Waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay wixii weynaa ay xalay ku ciyaarayeen xalay. Dhammaan asxaabtiina waxay weydiinayaan waxa loogu baahan yahay waxaasi, iyagoona la yaabin sida ay odhan lahayd waxaasi waaba haddii la awooday ma soo heleen. Qorraxdu way sii dhacaysaa, Keli iyo asxaabteeduna waa ay sheekaysanayaan. Keli waxay bilaabaysaa inay kolbay ixtijaabiso, iyadana cuntooyinkii yaryaraa ee haysatay ku turtuuraysa dhulka. Asxaabteeduna waa ay la yaabanaayeen waxay samaynaysa Keli, laakiin Keli weli ma aysan helin wax isbeddela. Haddana waxaa maskax keenaya Keli saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Jona, wuxuuna bilaabayaa iskudaygiisa, wuxuuna soo qaatay laashashka yaryar ee isticmaala dadka aan dabaasha aqoonin. Wuxuuna dhiganayaa dhulka, hadba kuu ku taaganyay maaye ka kale ayaa uu sii durkisanayaa. Laakiin nasiib xumo, Johnny waxaa la siibanayay bahashii uu soo qaatay. Nasiib wanaag si ciiddii dhulka kumuusan dhicin, laakiin khatar ayaa uu ku jiraa, waxaana dhulka ka soo baxaya fallaadhihii dadka cunayey, waxayna caloosha ka jeexjeexayaan Jona. Wuxuu kolba uu iscelceliyey, Johnny waxa uu ka badbaadayaa dhimasho. Wuxuu dul jiibsanayaa miis isagoona miir doorsoomay. Waxaa wada qaylinaya dhammaan asxaabtiisii, iyagoona u malaynaya inuu dhintay. Laakiin wax yar kadib Jona waa uu soo kacaya, asxaabtiisiina waa ay farxayaan. Jona waxa uu halkiisii kasii wadanaya iskudaygiisii. Si kedisa waxaa dusha uga soo dhacaya xabad muusa, wuxuuna isku dayayaa inuu soo qaato. Soo qaadashada kadib waxa uu bilaabaya inuu ku tijaabiyo dhulka, isagoona eegaya inay ciidda cunaysa iyo in kale. Isagoo la hadlaya asxaabtiisa ayaa waxa uu sheegaya inaysan muuska cunaynin ciiddu, halka la mariyana ay ka fogaanayaan fallaadhihii dadka cunayay. Jona wuxuu isku taagayaa dhulka isagoo cagihiisa ku taagan. Wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ciidda ku dul cuno xabaddii muuska ahayd, laakiin si kedisay waxa isku beddeshay calooshii Jona. Jonana waxa uu soo tufayaa muuskii uu cunayey, halkaa saaxiibkiisii ku dhex jiray foostadu weydiisanayo muuskii. Dhanka kale, gabdhihii ay asxaabta hayeen Keli iyaguna dhankooda waxay bilaabeen inay maskax keenaan, laakiin waa ay ku fashilmeen. Waxayna bilaabeen inay mar kale ku celiyaan iskudayooda, laakiin mid ka mid ah asxaabtii ayaa dhulka kula dhacaysa gacanta, waxaana ku dhegaysa ciiddii. Xogaa kadib waxa u yimaaday gaadhi booliis ah, isagoona la yaaban dadkan waxaa haysta. Iyagoo kor u qaylinaya ayaa waxay u sheegayeen inay u baahan yihiin caawimo. Askarigiina waxa uu uga shakiyey inay wax kala wadaan oo waxa gala shaki. Askarigii waa uu ka soo degay gaadhigii. Nasiib wanaag isaga ciiddii kumaysan dhegin. Wuxuuna toos u soo aaday asxaabtii Keli, isagoona mid mid u fiirinaya.
Wuxuuna mid mid u weydiinayaa waxaa ku dhacay. Nasiib xumo, laakiin waxaa dhulka kaga dhacaya askariga furihii gaadhiga. Wuxuu isku dayayaa inuu soo qabsado furaha, balse waxaa gacanta kaga dhegaysa ciiddii, wuxuuna awoodi waayayaa inuu ka soo qaado gacanta dhulka. Marba markay kasii dambaysa gacantiisa waxay u sii socotay hoos, waxaana jiidanaysa ciidda. Kadib waxauu la soo baxayaa qalab yar oo ay adeegsadaan booliisku, wuxuuna ku buufinayaa agagaarka gacantiisa, laakiin waxaa gooday gacantiisii. Xanuunkii badnaa ee uu dareemayay awgiis waxa uu ku wada dhacayaa dhulka. Daqiiqado yar kadibna waxaa jiidatay oo liqaysa ciiddii. Keeliyi iyo asxaabteeduna madaxa ayay wada qabsadeen, waxayna raadinayaan fikir kale oo ay ku badbaadi karaan. Mid ka mid ah asxaabtii oo lagu magacaabo Mitch ayaa waxa uu keenayaa fikir, waxa uuna bilaabay inuu isku keeno dhar fara badan. Kelina waxa uu ku qancinayaa inay tahay midani midii lagu badbaadi lahaa, laakiin nasiib xumo, maryo lasoo tuurtuurayay dartood waxa uu ka dhacayaa meeshii uu saarnaa. Marka uu dhulka ku dhaco, islamarkiiba waxaa jiidanaysa ciiddii ilaa dhammaantiisaba la waayayo. Keliya oo ilmaynaysa waxay isku dayeysaa inay caloosha adkaysato, aanay keento maskax kale, waxayna isku dayeysaa inay ka soo booddo meeshii ay saarnayd, iyadoona u soo boodaysay gaadhigii ay saarnaayeen asxaabtiidu. Waxayna bilowday inay saaxiibadeeda oo gacanta dhulka kaga dhigtay ay ka fujiso, halka saaxiibadeedii kale oo lagu magacaabo Jadana ay bilowday qorshe kale, kaasoo ahaa in loox la dhiga dhulka si loogu dul socdo ilaa meesha la rabo la gaadhayo. Waxa isku degaya waddaba waxa ay gaadhaysaa meeshii uu jiifay Johnny, halka Keyli ay ka soo gudubtay looxii, laakiin waxaa looxii ka dhacay Keyli saaxiibadeedii kale ee dhaawaca ka ahayd gacanta, waxaana ku dhacaysaa dhulka. Keylina waxay isku dayeysaa inay badbaadiso saaxiibadeed. Waxay ku buufinaysaa qalabkii yaraa ee uu askarigu watay markii hore. Keyliya mar kale horteeda waxaa lagu qaatay saaxiibadeed iyada oona waxba u qaban karin, halka dadkii meesha wada joogay ay ka soo hadheen keliya afar qof. Jandana waxay bilowday inay cagaas kaga xidho dhaf fara badan si ay ugu dul socotay ciidda, waxaana dul carartay ciidda ilaa ay kasoo gaadhaysay meeshii ay u socotay. Dhinaca kale, Jeelbarti dhiigga faraha badan ee kasoo baxaya awgeed wuxuu gaadhayaa xagga hoose ee foostada, waxaana kusoo kacaya fallaarihii ciiddu ay wadatay. Marba marka ka dambaysa waa ay kusii badanayeen ilaa uu dhulka la gariiray, waxaana dhulka kasoo baxaya baal ka duwan wixii dadkii hore cunayay, waxaana garbaha kaga dhigayaan Jeelbarti ilaa ay ula dhaadhiceen dhulka. Kiili oo yaabo waxay qabsatay madaxa maadaamuu saddex keliya iskugu soo hadheen. Waxay bilowday isku dayo kale si ay saddexdoodani u badbaadaan, laakiin baal ka soo dhex baxay dhulka ayaa gaadhiga ay fuushanay dhaqaajinaya. Jandaneena waxay ku duldhacday gaadhigii weynaa ilaa ay ka sooxday, waxaana la soo gaadhay xilli habeennimo ah. Waxaana soo kacday Jandana, waxaana bilowday isku dayo kale ilaa ay dhulka ka soo baxday baashii weyneyd ee ay ka imaanayeen bahlaan oo dhami. Keliya oo cararaysa waxay dul kortay gaadhigoodii, waxaana raadisay gaas ay wateen si ay ugu gubto baashaas, waxaana heshay gaastii, waxaana ku xidhay afka hore ee xayawaanka, waxaana sidoo kale ugu dartay gaas labaad. Ugu dambayna waxay qabasiinaysaa dabkii. Xayawaankii weynaana wuxuu ku gubtay Keeliya horteeda isagoo oo nafbaxaya, halka Tony uu weli hurdo. Maanta waa maalintii labaad. Keeli, Johnny iyo Jandana waxay dhex hurdeen gaadhigooda, waxaana u imaanaya nin ka mid ah dadkii goobta yimid, wuxuuna toosinayaa Keeli iyo asxaabteeda. Keeli iyo asxaabteeduna waxay si degan uga soo degayeen gaadhiga. Ciiddii dadka cunaysayna sida ayay ku dhammaatay, dhulkiina waxa uu ku noqday sidiisii caadiga ahayd. Filimkuna halkaasi ayaa uu ku dhammaanayaa. Ugu dambeynna waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka noo like garayso. Mahadsanid.